Wax allaala waxay ka dhacaan meeshaas maamulka Hirshabelle mas-uuliyaddiisa qaada.
Waa hubkii dowladda ay lahayd, waa hubkii loogu talagalay in amniga lagu ilaaliyo, la isugu dhiibay. Waxaana arrintaas ka shaqeeyey waa guddoomiyaha degmada. War saxaafadeed ka soo baxay dhaqanka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose maanta oo ay taariikhdu tahay 22-da bisha lixaad 2026, oo ku beegan bisha hijiriyada 6 1-da 1448. Haddaan nahay beesha Gugundhabe ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan ka xunnahay dhibkii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, dhibkaas oo ku soo noqnoqday mar waliba gobolka. Haddaan nahay dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada, cuqaasha beesha Gugundhabe ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan eedayn dusha kaga tuuraynaa oo aan dusha ka saaraynaa maamulka Hirshabeelle, kaasoo uu wakiil u yahay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee Nuurdheere wakiil ugu yahay, kaas oo caqabad ku ah yacni bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda, taas oo la wada og yahay dhibaatooyinka ka dhaca mar walba gobolkaas, gaar ahaan degmada iyo nawaaxigeeda. Eedayntaas aan u jeedinayno maamulka Hirshabeelle waa waxay ayadu ay og tahay oo mar walbo dhib ka dhaca ayada ay og tahay. Maxaa yeelay dhibka hadda Jalalaqsi ka dhacay wuxuu socday muddo 4 maalmood ah ayuu socday. Maca daalika haddana yacni dowladda Hirshabeelle wax yacni aan ognahay ama la taaban karo oo ay halkaasi ka geysatay ma aysan jirin dhibka ka dhacay degmada Jalalaqsi. Haddaba degmada Jalalaqsi ee uu guddoomiye u yahay Nuur Dheere, dhibka ka dhacay asaga ayay aabba leedahay, asaga ayaa mataqaanaa dadkaasi isku dhibaateeyey oo degmada ka sameeyey carqaladooyin aad u ballaaran. Haddaan nahay beesha Gugundhabe, annagu waxaan eedaynaynaa mar walibana eeddaan u diraynaa maamulka Hirshabeelle. Waxaa kaloo aan u diraynaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo ah nin dictator ah oo bulshadii iska hor keenay. Haddaba qodobada aan ku eedaynayno, kow, waxaan ku eedaynaynaa maamulka Hirshabeelle waxay indhaha ka qabsatay dhibaatadii ka dhacday degmada Jalalaqsi, dagaaladii ka dhacay degmada oo 4ta maalin socday, yacnii wax ay ka qabatay ma aysan jirin dhibka ka dhacay degmada Jalalaqsi. Haddaba degmada Jalalaqsi ee uu guddoomiye u yahay Nuur Dheere, dhibka ka dhacay asaga ayay aabba leedahay, asaga ayaa mataqaanaa dadkaasi isku dhibaateeyey oo degmada ka sameeyey carqaladooyin aad u ballaaran. Haddaan nahay beesha Gugundhabe, annagu waxaan eedaynaynaa mar walibana eeddaan u diraynaa maamulka Hirshabeelle. Waxaa kaloo aan u diraynaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo ah nin dictator ah oo bulshadii iska hor keenay. Haddaba qodobada aan ku eedaynayno, kow, waxaan ku eedaynaynaa maamulka Hirshabeelle waxay indhaha ka qabsatay dhibaatadii ka dhacday degmada Jalalaqsi, dagaaladii ka dhacay degmada oo 4ta maalin socday, yacnii wax ay ka qabatay iyo wax mataqaan la taaban karo oo muuqdo oo ay ka geysatay haba yaraatee ma jirto. Way ka indha qabsatay, kama aysan hadlin, awood ma aysan samaynin. Taa waa ku eedaynaynaa, waayo dadka ayadaa mas-uulka ah, dadkana mataqaan ayadaa meesha ayaa ku ilaalinaysay, guddoomiyaha degmadana ayadaa meesha geysatay. Waxaa kaloon halkan qodobka labaad aan mataqaan yani aan ku eedaynaynaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo eexday oo noqday guddoomiye hal dhinac ah oo taargadsanayo dadka ku nool yacni galbeedka magaalada Jalalaqsi, weliba dhibaato fara badan u geystay. Waan eedaynaynaa.
Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaan baaq dheer u diraynaa dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle inay ay wax ka qabato maamulkaas ka jira degmada Jalalaqsi oo guddoomi u yahay Nuur Dheere, oo ma garanaysaa aysan wax wada shaqayn ka dhaxayn asaga iyo ku-xigeenkiisa. Wax wada shaqayna kama dhexeeyaan sidaan ognahay. Waa nin keligiis digtaatirnimo ku caan baxay oo jecel inuu keligiis wax maamulo, adeegsanayana dadka yacni walaalaha ah, dadka kaloo walaalahooda u adeegsanayo. Dowladda dhexe iyo Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa in ninkaas laga horwareejiyo bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi. Dowladdu way laama dheer tahay, iyadaa laga rabaa inay la timaado qof isu keeni karo bulshada degmada, isu keeni karo, walaalaysiin karo, yacni isu gogol xaari karo. Nuur Dheere guddoomiye degmada isuma keeni karo dadka meesha jooga, isuma keeni karo. Bal isu keen iska daaye, wuxuu isugu dhiibayaaba siday isku dili lahaayeen oy u colloobi lahaayeen. Hubka marka yacni meeshaas lagu dagaalamay, hubka lagu dagaalamay waa hubkii dowladda ay lahayd, waa hubkii loogu talagalay in amniga lagu ilaaliyo, la isugu dhiibay. Waxaana arrintaas ka shaqeeyey waa guddoomiyaha degmada. Cadaalad ma aha, cadaalad darrow sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo dowladda yacni Hirshabeelle inay ninkaasi bulshadaasi ku dhaqan degmada Jalalaqsi ay ka horwareejiyaan oy la yimaadaan nin yacni ummaddaas isu keeni karo oo ka dhigi karo, samayn karo inuu dadka yacni bulshada isu keeno. Maxaa yeelay ninkani waa nin ka qayb qaatay dagaalkii buu ka qayb qaatay. Nin dagaal ka qayb qaatayna degmada ma matali karo. Marka saa daraaddeed waxaan codsanaynaa, mar walbaan codsanaynaa dowladda dhexe iyo dowladda yacni Hirshabeelle in ninkaas bulshada Jalalaqsi laga horwareejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.